Kugu dhimayay oo kaa dhimay kidhintaba hawaani iga dheregiyay haskuye away dhalin teeni waraan muusanow dheer dhambaaliyo tusala ah ummad yahay idin dhigo qofkii dhaga qabow maqal dhulkani waa dhulkeedii waa kaadu dhalateen waa kaadu dhaqanteen waa kaadu dhigateen. Ilaahay boggiina burcada ha isu mariyo, coladaha sokeeyana Allaha qaboojiyo, Soomaalina Ilaahay xaqa ha tuso, dadka wada dhashay ee dhalyada ahee isgumaadayana Ilaahay ha tuso waxay isu yihiin, xaqana ha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan. Soo dhadhawaada YouTube channelku waa Yaasmintiina Channel. Marba haddaad aragtid dirayskan anoo xidhan, yuutaan jooga. Wallaahi yuuta waa janno. Laakiin sanadkan baan u malaynaya inaan macasalaameyn doono yuuta, bye bye oran doono, bye bye. Waxaan kasoo dhergashaahiyay saambuus, sorry. Xalay toole gurigaygii baan seexdo, nafis baan dareemay. Si kastoo hudheel qaaliya aa u degtid, si kastood meel ballaaran oo qurux badan laguu geeyo, gurigaaga uunbaa lagu nastaa. Xalay oo keliya lay tiriyaa waa nasta, waa nafis, ma garateen? Kaliya laab baan idin salaamayaa. Asxaabtii i weyday YouTube-ka indhaweyd aanu isku weynay ee sidaa aan update-ka u ahaa aan update-ka u noqon waayey, waxaan ku mashquulsanaa safarkii walaasheen Deeqa Afro. Waxaan idin leeyahay igu qaataa rogcadaagii soo rogaal celi, waynu isu soo noqonnay. Dee waa tana yartii, yartii waa tana oo soo noqotay, halkeedii bay kasii soconayaan. Haddii wax la rifi jiray iyo haddii wax la ammaani jirayba, dhiirigelintii aynu is dhiirigelin jirnay iyo hiilka dadka dulman aynu u hiilin jirnay, wiil iyo gabadhba, barteedii bay kasoo soconayaan. Waxaan kaloo idin leeyahay one love, farxadda isla ogaada, jacaylkana isla ogaada. Arrimo badanna waxaan rabaa inaan kasoo hadlo, arrimo badan, inaan gabdho badan u digo, inaan wiilal badan u digo, inaan noocyada aan kasoo booday aan ka digo, waxyaalahaasoo badan waa soo socdaan. Shalay toole ayaan kasoo baxnay magaaladii Minnesota. Walaashii Deeqa Afrana habeennimadii bay ka baxday. Ballantayadaa ahayd sidaa, ballantayadaa waxay ahayd inaanu tigidhyo emergency jaranno oo iyaduna Yurub u duusho, anna aan xaggan usoo duulo Minnesota. Saasaan ugu soo kala tagnay. Deeqo waynaba tagtay, iyaduna saakay isoo qabatay. Ogsalaamaya lajamada weyn, waanu kuu xiisnay durba qosolkaagii iyo farxadaadii iyo walaalnimadaadii iyo furfurnaantaadii iyo gabadhii aad habartu ahaydna waaba qaracansan tahay. Aad baan ugu xiisnay. Alla meeshaada ha kugu nabadeeyo. Waxaan kale oo aan hambalyo maaros baan diray talo way isku dhex yaacdaye. Waxaan kaloo halkan mahadcelin uga dirayaa dad badan. Kowey kow horta waxaan uga dirayaa halkan mahadcelin walaashay Farxiya Kabayare, walaalkay Deeq Darajo, kan habaryarta u ahay Mustafa Habi, gabdhihii aanu ilmaadeerada ahayn, magacyadooda iyaga ma soo kala qaadqaadaya eh tolkeen ahaaye, sida quruxda badan, sharafta badan, maamuuska badan noo qabtay ee dhulkana naga qaaday, cirkana na gaarsiin waayey, ee meesha quruxda badan iyo sabada quruxda badanna dejiyey, sida quruxda badanna noo sooriyeeyey oo noo martisooray. Love you baan idinku leeyahay dhammaantiin, one love baan idin leeyahay. Waxaan ka maqnayn mahadcelinta wariye British iyo wariye Deeq Darajo iyo wariyad Kawsar Boqortooyo. Waan idiin taaganahay, dad qaaliya oo qiimo badan ayaan ka soo bartay. Fadxiyo Kabayare, gabadhaa naga seexan oo sidaa noogu taagnayd habeeniya maalin, I love you baan kuleeyahay, habar macaan. Wiilashii heesaha ii duubay, Jundi, Thank you baan ku leeyahay. Axmed Jabiye, adigana thank you baan ku leeyahay. Dad qurux badan oo qiimo badan oo sharaf badan oo walaalnimada og ayaanu meesha kusoo barannay, iyo qiimaha laysku leeyahay iyo waxa habluhu ka mudan yihiin iyo waryaa wallaahi wiilasha Soomaaliyeed waa nasab. Si kastoon u jafo, si kastoon u rifo, saasay garbahayga u taagnaayeen, saasay ii hayeen. Ha dhicin, ha jabin, ha maxayeenin. Dee annagu iyaga ismaanuba haysan. Dad baa cajalada qalloociyo xagga u roga. Annagu wiilasha Soomaaliyeed isma haysano. Nin lamoodka, midka wax bi'iya, midka wax qarxiya, midka wax kufsada, midka tuugga ahi magaca ka dilaya. Nimanka ragga Soomaaliyeed, kuwa raggiihi way garanayaan inaan iyaga u hiilinayno marka aanu ka hadlayno dulaystaha wax silciya, in aan rabno inaanu ka dhex saarno oo ragga iyaga burushka xaar kale kala dhex baxo. Ninka la yidhaahdo nin rageedku ciyaar maaha. Nin rageedku waa nin qiimo badan, nin rageedku waa nin qaaliya, nin rageedku waa nin mas-uuliyadiisa garanaya, nin rageedku waa nin xogoogan karaamo iyo sharaf, waa xanaaneeye, waa dayr, waa dugsi lagu gaboodsado. Nin rageedku waa ka aan raadinayno inay wada noqdaan. Kuwa wax ka qaldan yihiin waanu tilmaamaynaa si ay isu saxaan. Hadday isi sixi waayaanna waanu ka dhex saaraynaa ragga, because uma baahna ragga iyagu wax ajaafeeya. Anigu Soomaaliga waan aaminsanahay, ninka Soomaaliga ah. Bini'aadanku waa kala dooqdooq. Aniga dookhaygu, gayaankaygu waa Soomaali, dhalashadeeduna waa Soomaali, ninka aan ku dhaataana waa Soomaali. Ima indha buuxiyo. Anigu anoo yar baan diiday ajaanabi. Ma ihi dadka ka hela dadka kale. Nolol la wadaag, qoys la wadaag iyo si walba Soomaali. Anigu Soomaali dhinacna u dhaafi maayo. Kaasaan aqaano isleenahay. Kaasna waxaan jecelahay inuu hagaago qurux badan. Waxaan jeclahay inuu hagaagsanaado oo kiisa hagaagsan uu ku daydo kiisa xun. That's why baan mar walba idin canaantaa oon wax idinku sheegaa inta xun ee lunsan, ee qabyaaladda ka sheekaysa, ee qaraxa keenta, ee kufsiga keenta, ee dayaca keenta, ee caruurtooda ka carara, ee dulaystayaasha ah, ee awlaadooda dayaca, ee qoysaskooda dayaca, ee wiiflee rooraya. Intaa usha waxaan idinku wataa inaad nimankaa wanaagsanee harka adde ee mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ka soo baxayee saa kuu hadhaynaya, sida daruur heega asaa kuu hadhaynaya, sidii dhul doogloo qurux badan aad daawanaysidoo indhaha u roon, qiimaha badan, karaamada leh, dhaqanka leh, akhlaaqda wanaagsan lagu koriyey. Anugu ninkaan jeclahay waa ninkaa dee. Ninkaan doonaya inaad noqotaana waa ninkaa dee. Ninka diidan inuu ninkaa wanaagsan noqdo walown baan oo sidanayna intuu isa saxayo. Haddii kale ma rabna in la cambaareeyo dee wiilasha iyadoo la yidhahdo waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa wax xun nimanka Soomaalidu in la yidhahdo ma rabno. Annaga wiilashayda dhaqanna waa lagu koriyey, diinna waa lagu koriyey, akhlaaqna waa lagu koriyey. Waa rag weliba yaqaana dumarku waxay galaan iyo waxay gudaan. Ragga dee maaha dulaystaha. Dulaysta adigu bannaanka ka taagan tahay. Intaad soo qubaysanaysid oo iska soo xiiraysid beerta labada kilkila iyo xaafadaha hoose ku baxday, oo aad isi soo daahirinaysid, ood soo weysaysanaysid, ood wiilasha kusoo darsamaysid qaaliga ah, bannaankaasa taagnaanaysa. Wiilasheeda ma ajaafeynaysid. One love baan leeyahay hablaha Soomaaliyeed qiimaha badan iyo wiilasha Soomaaliyeed qiimaha badan. Ilaahayna xaqa haynagu duwo dhiigga daadanaya, dadka dhalyada ah ee isdhalay dhexdooda ka daadanaya. Ilaahu naga qabooji baan leeyahay. Dagaal wiil kuma dhashee nabadi way daajisaa. Waana dad isdhalay, waana dad isku rogmanayo, isku cidhib beelaya. Soomaalidu meel la inoo wado garan maayo, meel la inoo wado iyo meel aynu ku soconno macnaheeda maba garan karaba. Sababta aanan u garan karin waxay tahay waa wiil iyo abtigii oo isqalanaya uun, waa wiil iyo abtigii oo iscunaya uun, waa wiil iyo abtigii oo cadow isu ah uun. Teeda kale waxaan la yaabay Soomaalida dhaqankeedii baan la yaabay. Wiilka ilmuhuu dhalo waa sokeeye, laabtaa lagu sitaa, laakiin gabadhu ilmahay dhashaa waa shisheeye. Anigaygii naag ahaa muxuu marka qabiilay hayaa haddiiba ilmahaygu uu shisheeye yahay oo cadow yahay oona xabadda looga tudhayn oo uu cadow yahay oo la tooganayo, muxuu bal ii hayaa qabiil? War Ilaahay xaq ahayna tuso. Dumarka Soomaaliyeedoo waynu dulmannahay, waxaynu ku dulmannahay inaga iyo walaaladeen waa laynoo kala eexday. Walaalkeen ilmaheesu waa tol, markaasaan anna waxaa oranaya haa tolkay kaygii, laakiin uma ooyayo. Looma ooyaan baynu nahay innaga iyo awlaadeennuba. Hadaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, looma ooyaan baynu nahay.
Labada dhanba waynu u dhimanay, mid baynu u hiilanaa, u xirgif xirgif leenahay wiilkeena, laakiin halkaasay ka tooganayaan, waa cadow bay u yaqaaniin. Waxbaa ku dhex dhimanina dumarka Soomaaliyeedow, wallaahi bilaa waxbaa ku dhex dhimanina raggan. Raggani way tashadeen, ilmahaagi qabiilka waa laga saaray, adigiyo walaalkaa waa laydin kala eexday, nothing weeyaan. Aad baan uga xumay wiil iyo abtigiio istooganaya, aad baan uga xumahay dhiigga sokeeya daadanaya, aad baan uga xumahay siyaasadda iyo isku laaqnaanshaha bulshada, aad baan uga xumahay dhibaatada ka dhacaysa isku laaqnaanshaha dagaalka iyo dhibaatada, because siyaasigu wuxuu baabi'inayaa maato. Waxa meesha ku baaba'ayaana waa inta jilicsanaya maatada. Qaaraan qaxi karin baa jira, dadka waxaysta waa qaxayaan, laakiin qaaraan qaxi karin baa jira oo xabaddu ku dhacayso. Haddana xalay waxaa laygu yidhi gabadh iyo hooyadeedoo Laascaanood ka qaxay ayaa dib ugu soo noqday markay noloshii isku daberi kari waayeen, xabad baa ku dhacday baa laygu yidhi. Meesha qofka maskiinka ah baa ku dhimanaya lagu hirdamayo. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, colaadahana Allah inaga damiyo, qabyaaladana ciriqa foosha xun lelehna Allah inaga dhex saaro. Waxa wax gumaadaya, wax tirtiraaya een caqliga lahayn ee haddana dowlad sheeganayana Allah inaga qabto, because waa dulmigii shalay toole lagu laayay dad Soomaaliyeed, inta diyaarada lagu soo kiciyey saa loo baabi'iyey. Isla kii uunbaa socda, exactly kii uunbaa socda maantana. Aniga waxaan dowladaha sheeganaya nimankan qabqablayaasha waa kasoo horjeedaa. Siyaasi oo dhanna aniga la ima tuso, siyaasadda waa necebahay. Ilaahay dadka walaalaha dhigooda daadanayo dhigooda ha qaboojiyo, ilaahayna xaqahayna wada tuso. Wixii daalinana Alle ummadda ha ka qabto ee ummadda dulmi ku wada, wixii wax dulmayo dhan Ilaahay ha soo qabto. Waxaan odhan karaa waxaa dhacaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waa ani. Waa heestii Khadra Daahire. Wiil iyo abtigii uunbaa iscunaya, waxa la soo kordhinayo kale ma leh. Ilahay xaqa ha idin tuso ummadihi Soomaaliyeed. Anigu gurigaygii baan kusoo noqday. Yuuta waa qabow, roobaa da'aya, waa macaan tahay, baraf ma jiro. Magaaladii Minnesota barafka badnaydna waanu ka nimid. Magaaladeena yar waa iska, waxay tiri inantaydu, waxay tiri cimilada Yuuto iyo waxaan isla waayey iyo Minnesota in laysugu kay daro. Nimco waliba nusqaanle baa layidhi baadiyahan yar. Kolley anigu waan ka tashanayaaye, khayr Allaha ka dhigo. Waxaana idin leeyahay isjacaylka ogaada, yaynan idin saamayn oo saamayn idin yeelan colaadda siyaasaddu ay keentay. Love you, waa idin wada jecelay dhammaantiin. One
Ugu dhimayay oo ka dhimay kidhintaba waa ani iga dheragayay haadkuye away dhalin yarteeni waraan muusanow dheer dhambaaliyo tusala ah ummad yahay idin dhigo qofkii dhega qabow maqal dhulkani waa dhulkeeni waa kaadu dhalateen.
Kugu dhimayay oo ka dhimay kidhintaba hawaani iga dheregiyay haskuye away dhalin teeni waraan muusanow dheer dhambaaliyo tusala ah ummad yahay idin dhigo qofkii dhaga qabow maqal dhulkani waa dhulkeedii waa kaadu dhalateen waa kaadu dhaqanteen waa kaadu dhigateen. Ilaahay boggiina burcada haysu mariyo, coladaha sokeeyana Allaha qaboojiyo, Soomaalina Ilaahay xaqa ha tuso, dadka wada dhashay ee dhalyada ahee isgumaadayana Ilaahay ha tuso waxay isu yihiin, xaqana ha ku istaajiyo.